Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweeloon uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamo Jawaahir. Waan ka wareysan doono waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Banaadir. Waa kusoo dhaweynaya, Maamo Jawaahir.
Waa dhowah, maam.
Mar koowaad iyo mar labaad, markii saddexaad uu barnaamijka aa marti ku taha waaye.
Aad iyo aad waa dhowah, waan ku faraxsana.
Sidoo kaleeto dadka waxay maqlaan Jawaahir, magacaaga iyo araggaaga unbay arkaan. Horta waa kuma Jawaahir?
Wallaahi waa mahadsantihiin. Maamada Jawaahir waa maamada Awlaadul Caasima, waa hooyada gobolka Banaadir, waa hooyo Soomaaliyeed oo jecel samaha, waa hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah nabad curiyaasha, ka mid ah hogaamiyaasha haweenka, habeen iyo maalinna u taagan dhiirigelinta inay maaragtay awoodsiinta iyo kor u qaadidda kobcinta aqoonta gabdhaha, ee u dooda xaquuqda inta aan hadli karinin, ee mar walbana ku howlan u adeegidda ama u qareemidda in gabdhaha miiska talada ay yimaadaan.
Goormee ku dhalatay inaa u adeegto dowladnimada iyo qaranka iyo haweenka iyo in wax laysku taro oo laysku duubnaado?
Wallaahi de qareemi hooyada markay gabadhu markay dhalato oo ay shaqada waxay ka bilowdaa alaab alaabay ka bilowdaa. Marka mar kastaba markaa hooyo tahay, waxaa tahay macalin, waxaa tahay bare, waxaa tahay guriga adigaa ka madaxweynaa. Marka mar walbaba waxaa tahay liidaraa tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed mar walbaba waa kuwa gurigaba maamulaha ka ah, iyadaa kala maareynaysa qoyska, iyadaa kala hagaysa, wax walba iyadaa qabanaysa. Marka waxaan ku barbaaray, ku dhashay dal nidaam leh, dowladnimo leh, gabdhuhu ay qiimo badan leeyihiin. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Islaam, alxamdulilaah. Waxaan ku faraxsanahay marka dhaqankeena suuban gabdhaha Soomaaliyeed inay maanta yihiin gabdho meel walba ka muuqda, golayaasha ku jira. Mar walbana markaan u doodayno gabdhaha ama 30% xataa ma aha aragtideenna aragti ku cabiran fikir kale ama dad kale ay noo soo dhiibeen. Marka mar walbaba waxay ugu dhalatay markii dalkeena burburay, markii ay colaadu dhacday, markii aan ahay hooyo Soomaaliyeed ee ilmo yaryar haysato, markii aan dalkayga ka baxay, markii aan fahmay dowladnimada iyo dalkaaga markaad joogtid inaadan isku qiimo ahayn, markaa marti u noqoto meelaan lagaa aqoonin, markaad tagtid wadan islaameed adigoo maaragtay ah gabar Soomaaliyeed oo Afrikaana oo madow, dadaan kugu diinahayn aad wax la wadaagayso. Marka jeclada wadankaaga ama wadaniyadda waa midda dalka inaan dib ugu soo naqdo ee igu kaliftay habeen iyo maalin ilaa maalintan kusoo laabtay 2010-kii ilaa maantay weli waxaan u geyfanahay u adeegidda bulshada. Kama caajiso, kama dhoofo, dalxiis ma aado, meel kale ma tago. Waqtigayga gurigayga markaan kasoo baxo gobolkaan aadaa, magaaladan aan ka dhex shaqeeyaa. Intaasna waxay iga tahay inaan aniga ii tahay cibaado, inay ii tahay oo aan maaragtay ka shaqaynayo aslaax baynanaas. Kuwa ugu badan oo inta badan aan caawinaynana waxaa ugu badan dadka bukaanada ah oo dhaawacyada qaba, xanuunada la nool, in aan qaadno oo guddoomiyihii la fadhiisano, oo guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu yahay runtii mas-uul aada u fahmaya bulshadan iyo baahida ay qabaan iyo mas-uuliyadda Ilaahay isaga saaray. Marka guddoomiye Madaale waa mahadsan yahay. Aniga marka shaqooyinkayga aan qabto haween keliya ma aha. Maalin walba waxaan caawinaa dhalinyaro, waxaan caawinaa odayaal ama rag Soomaaliyeed, waxaan caawinaa wax ka baxsan shaqadeenna. Marka waxa warkii oo dhan aan kusoo duubayaa inaan ahay hooyadii gobolka Banaadir, Awlaadul Caasima hooyadood inaan ahay.
Waa mahadsan tahay, Maamo Jawaahir. Waxaa tahay maamadii gobolka. Sidaa wada ognahayba, gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey ama guud ahaanba Soomaaliya, laakiin si gaar ah ee gobolka ugu badneed, waxaa jiray arrimo ku saabsan arrimaha qoyska oo dagaalo badan uu ka jiray, sida social media aad ka aragta adiga qudhaada. Bal arrimahaas inooga sheekay.
Waa mahadsantahay. Horta magaaladan waa magaalo caasimada adduunkana, caasimadaha iyo goboladu iskuma aha, maaragtay isku dhib ma noqon karaan. Magaaladan waxay martigelisaa dadka ugu badan oo Soomaalida ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhibaatada hadda inta badan dhacaysa oo dhalinyarada ay maaragtay kow ka yihiin dilalka, hadday noqoto daroogada iyo dilalka iyo dhibaatada iyo maaragtay waxyaabaha socda ee faaxishada ah. Waxaa nagu soo kordhay dhaqamo cusub oo aa u moodo inay tahay dad maaragtay.
Daawanayo amase meel kale laga maamulayo inay yihiin, taasoo ay keenayso cabitaanka waxyaabaha muqaadaraadka ama isticmaalka daroogada, cirbadihii oo la qaadanayo, tramadolkii, kaniiniyadii ay qaadanayaan. Hadda waa arkaysa maalin dhaweyd waxaa la waday dhalo biyaha baawarka iyo kaniinigan nacnaca isku qas. Macnaheedu maxay tahay? In wax la qasto, in la fahamsiiyo kuwa yararkaa. Marka jiilashan aad iyo aad marka dhibaatada ugu badanna waxay ka dhacday magaalada, waa sax, laakiin waalidiinta qayb ayay ka noqonayaan. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed inta badan aniga waxa socda markaan daraaseeyey waxay u badan tahay burburka qoyska ayaa saameeya. Labo, shaqo la'aanta oo dhalinyarada Soomaaliyeed aanay haysanin shaqo qaarkood, marka waxay iska noqonayaan wax uun samee. Tacadiyada marka aada u badanayo meel hadday shaqo la'aan dhacdo, noloshii qofka ka dhacaya, waxbarasho la'aanaa dhacayso, 24 sac wuu fikerayaa. Marka qofku wax alla wax maskaxdiisa ay ka siiso, ama ilmihii oo fiicanba uu saaxiibkii uu inta ugu yeero uu dhaho, "War ha fikerina, soo bax." Familka marka burburka qoyska iyo kala tagga aabbaha iyo hooyada ayaa sabab noqonaya. Waxaa imaanaya marka in ay dhacdo qofki isku dayo xaggee wax ka heli kartaa. Marka waa inuu qaato bud, waa inuu qaato toorey, midiyo waaweyn oo maqaro ah, bastoolad, qori, laga yaabee meesha laga keena xataa uuna garanaynin. Mararka qaar waxaa is leedahay anigaan is dhaho, talo ma fikirka khawaarijta oo lala dagaalamay ayaa dhinac kale idinkugu soo baxday? Laakiin waxaa cajiib ah oo wax lala yaabo ah in hooyo Soomaaliyeed la gubo iyadoo uur leh. Waa waxyaabaha maaragtay nagu soo kordhay. Gabadhii Qoryooley lagu dilay waa arkaysay, kuwa halkan lagu dilay, aabbe ayaa ilmihii adeerku ah ay dileen, hooyo ayaa waxay dilaysaa maaragtay wiil, macalinkiyaa la dilay, kuwa ilmi yaroo dhasho saqiirada ayaa la dilay, dhibaato badanaa loo geystay, caruurtii waa la kufsanaya. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd, waxaan maqlaynaa macalin iskuul waardiye ka ah nin ayaa wuxuu xoogay ilmo yaroo 7 jir, 9 jir ka yar, wuu fakaday. Wax caqliga qaada maaha. Marka Xamar Weynay ka dhacday, iskool Macalin Jaamac ay ka dhacday. Waa dhibaatooyinka nagu soo fool leh oo inoo yimid oo annaga waxyaabahaas wax ku kalifi karo ma jirto. 70 jir ilmo yar kufsanayo, haddana wuu baxsaday, waxyaabaha caqliga qaadanaya maaha, wax qaadanaya maaha. Macalinkii iskuulkii casharka barayay ayaa la dilay. Ilmihii haddaanba la canaanan karin, waxba loo sheegi karin, waalidiintiiba ay ka horeeyaan ilmaha, yaa ilmaha wax baraya? Marka ilmihii see wax lagu baraa? Waalidka waxaa la dhahay ilmaha macalinku waa aabbahaagii labaad, sababtoo ah saacadaha ugu badan ilmahaaga adiguu kaa maqan yahay, wuxuu la joogaa macalinka. Macalinkaas marka haddii macalinka uu buug ku dhufto iyo hadduu wax kale ku dhufto, waxaa ku filan in la yidhaahdo, "Macalin, sidan ha samaynin." Tan kale, waxaan jeclaan lahayn bahda waxbarashada inay soo kordhiyaan waxyaabaha adduunka waxaa ka jira waxa la dhaha parent evening, waalidiintoo loo yeero, ilmihii loola soconaayo, in la sameeyo boostaale ama warqad la qaado, ha la geeyo xaafadaha, waalidiinta ha loo yeero, hal maalin ha la wacyigeliyo, ha loo sheego xaaladda ilmahan uu maraayo ama uu ka howlan yahay. Dhibaatada marka waxay salka ku haysaa waa muqaadaraadka. Tan labaad, haddii uuna jirin xukun garsoor cadaaladeed, laamaha amniga ay soo qabtaan qofka eedaysanaha ahaa, maxkamad la geynin, la xukumin, la dilin, ma yaraanayso dhibaatada, waa soconee, wayna sii baahiyeen.
Waxaa ugu darneed arrinta Luul oo ayadoo xaamila haddana la gubay. Gabdhaha gobolku aada hogaamiso sidee arrintaas uga dhiidhiyeen? Banaanbaxyadiina lama arkin.
Wallaahi arrinta banaanbax uma baahna. Arrinta Luul waxay u baahan tahay cadaalad ay u baahan tahay. Arrinta Luul waxay u baahan tahay laamaha amniga waa soo qabteen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan uga fadhinaa maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaheeda ayay hor taallaa hadba sida kiiska Luul ay garsoorka. Waa uga mahad celinaynaa xeer ilaaliyaha, xeer ilaalinta qaranka. Waxaa loo sameeyey qareen difaaca, because muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in la difaaco, eedeysanahana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo maaragtay abukaate ama qareen u dooda. Dadka Soomaaliyeed oo qaar waxaan arkaya xataa qareenka wiilka gabadha dhibka u geystay eedeynayo, dhahay, "Muxuu ugu dooda?" Xaq uu leeyahay. Qof kasta oo maxbuusa waa inuu helo qareen u doodo. Macnaheeda ma aha inuu dembiga ka fakanayo, ma aha inuu qaladu galay laga cafin karo, laakiin waa inuu isdifaaco, inuu helo qareen difaaco, inuu abukaatayaal loo qabto, inuu hadlo xaquu leeyahay. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay annaga dhibkaas wuu dhacay, guriga waan tagnay, maayarka gobolkaa tegay, guddoomiye Madaale iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo khayr Allaha siiyo.
Aniga waan tegey, aniga iyo maaragtay la taliyaha madaxweynaha arrimaha qoyska, ex senatarada hore Muno Cumar Xasan, qurbi joogta gabar ka socoto Xaliimo Koronto fanaanada, waan isla tagnay, waan soo aragnay ilmihii, waa la soo sheekaysanay. Waxaan ku soo aragnay calool xumo. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaa waxay ahayd ilmuhu inay yihiin agoon, aabbihii dhalay inuu ahaa madi, hooyadina in laga dilay, hooyadina in laga dilay oo hooyaduna dhimatay. Marka kiiska Luul kadib maxaa dhacay waaye? Kiiska Luul kadib waxaa dhacay, waxaa batay waxyaabaha nagu cusub, dhagaheena ku cusub. Taas marka macnaheedu waxay tahay in kiiskan Luul xal loo helo waxay fududaynaysaa in la joojiyo waxyaabaha hadda socdo. Marka kiiska Luul garsoorkay hortaallaa, xeerlaalinta way dadaaleen, CID da way dadaaleen, way baareen, shaqada way soo gabagabowday. Waxaa la sugayaa xukunkiyaa la sugayaa, xukunkaas oo dadku ay u badinayaan 99% oo loo badinayo inuu ku dhammaan doono sida saxda ah oo cadaaladda u dhow, oo ummaddu ay cabirayaan dareen ahaan, dal iyo dibad iska dhaafe, adduunyadoo dhanaa maanta danaynaysa kiiskan, sababtoo ah iyadoo uur leh, iyadoo hooyo ah, agoon korinaysa, haddana ayadiyo la gubay. Waa wax aada looga xumaado, aadaan uga xunnahay. Kuwa kale oo dhibaatadu ay gaartay, waxaa kaloo nasiib darro ah in ganacsado Soomaaliyeed gaari lagu rito, la afduubo oo la dilo. Waxyaabahaas oo kale sax ma noqonayaan haddii aan waxyaabahan wax laga qabanin oo aan maaragtay la samaynin. Degmaba maalinba degmaa wax ka dhacayan cusub, ma mashruuca ma garan karno waxay taa, ma naqaano. Marka waxaan codsanaynaa, laamaha amniga ka codsanaynaa, ayagoo bulshadooda kaashanaya, shacabkana aan ka codsanaya in lagu dadaalo in lasoo yareeyo dhibaatadan. Haddii la rabo ha lala dagaalamo muqaadaraadka, garsoorkuna ha sameeyo cadaalad iyo xukun sax ah ha ridaan. Haddaan xukun dhicin oo aan dhibaatadan dad loo xukumin, dadna xabsi daa'im ku mutaysanin, waxba ma soconayso. Qalbiga ilmaha Luul marka kiiskan wuxuu dawo u noqonayaa dad badan, wuxuu damin doonaa dabka baxay ee ah in colaadu baahdo. Wuxuu kaloo dawo u noqon doonaa caruurta ay ka tagtay ee agoonta ah ee hooyadood hortooda lagu gubay, qalbiyadooda ayuu dawo u noqon doonaa. Wuxuu kaloo noqon doonaa furaha kiiska, wuxuu noqon doonaa furaha nabadda. Wuxuu tusaale iyo meel dheer uu dhigi doonaa garsoorka dalka inuu u shaqaynayo hab cadaaladeed. Marka annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa arrintaas in lasoo dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan, xaaladanna lagu soo dhammeeyo sida garsooruhu dacwadda uu qaaday iyo ummaddu ay wada arkayaan.
Waxyaabihii uu dadka ku cusbaay waxaa ugu darneed in haweenku qudhooda dhibaato geysanayeen, oo la yiri haweenaa nin ceejisay, haweenaa wiilashada nin dilay. Haweenka qudhooda ma maandooriyahay qayb ka yihiin ayagana?
Wallaahi aniga waxaan u malaynayaa waxyaabo waa boorsamito wax la dhahayo, waa hordhac faaxishada ayaa hordhac loo samaynayaa. Horta gabadha aan arkay muuqaalkeeda nin ma ceejin karto, meesha raggaa ku jira. Gabadha waa la isticmaalayay, qofka markuu fuliye yahayna wixii la rabaa loo adeegsanaya. Marka gabadhan waa la adeegsaday. Yaa adeegsaday gabadha? Yaa soo diray? Yaa yidhi hala dilo? Qof askari tababaran oo Soomaali ah gabadhan arkay ma dili karto. Waa la dilay. Ceega iska dhaafee, faryaray asaga uu leeyahay xataa intay qabato saasuma wareeji karto, sababto gabadhan daday u shaqaynaysay, dadaa la shaqaynayay, ama ayadu ha keensato ama ummad kale ha usoo dirato. Gabadha waxay ahayd arrintaas arrin oo maaragtay laga badbadinayo, gabadha wiil ceejisay iyo waxaas waa been. Wiilkan waa la dilay, wiilalaa dilay, wiilashii dilay cadaaladdaa loo horkeeno. Gabadhan waxay ahayd fuliye, xukunka ay leedahay xaq u leedahay ayadana ha la marsiiyo. Sidoo kale hooyo ayaa ninkeedii la dagaashay, wiilasheediyaa dilay, adeer agoonnimo, adeerkii soo koriyo aabbahoodo kale ahaa ayay dileen. Marka waa dhacdooyin oo aa u moodo inay isku dhadhow yihiin: aabbe la dilay, adeer la dilay, gabar wax dishay iyo gabar la dilay. Dhammaantood cadaalad ay u baahan yihiin. Isku soo wada duub, waa in la helo cadaalad sax ah. Garsoorku waa inuu wajaho markaan, waa marka abid ay ugu kiisas badnaayeen oo ugu foolxumo badan yihiin kiisaska garsoorku ay qaadayeen dacwadda noocaana. Marka annaga dhan waxaa marka aan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, runtii wasiirka wasaaradda, dhammaan xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo CID da oo baarayaashooda aan runtii iyo xeer ilaalinta qaranka aan uga mahad celinayo. In maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolkana waxaan ku ammaanaynaa sida marka waaqaca ah uu daawanaysid uu ugu kala garsoorayo, oo hadba midka Raba inuu qofka kale ku xadgudbo uu u leeyahay ka joog. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, waxaa moodaa dhammaanteen waxaan wax ka barana shuruucda, qodobka 130aad, qodobka 300aad, qodobka afraad, qodobka hebel, dhammaan qodobadii waan wada baranay. Waxaan u baranaynaa la'ana qof walba ma dhaafayso. Marka waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay maxkamadiyaa furmayso, tiiyaa socoto, hadda racfaanka maanta socda. Waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay maxkamaddii racfaanka, dadkii maaliyadda, maxkamaddii hebel, tii hebel. Waa update, waxayna ku timid in la daawado. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad maaragtay wax uun inay maqlaan ku xugmiya warka, waxna daawada, laakiin inta badan waxba ma akhrino, ma sugayno inaan wax akhrino. Waa dad aada u degdego, laakiin dadkii wax daawanayey ee runta in badan ay ka qarsanaydna maanta waa ka dheregsannahay garsoorka iyo habka u shaqaynayo, waa ku ammaanaynaa. Marka waxaan kaliya ka codsanaynaa inay soo dedejiyaan arrimahan isdaba yaallo. Macallinkii wiilkii dilay macalinka iskuulkana in laamaha amniga ay soo qabtaan mar kalean ka codsanaynaa. Waa inuu la keeno, cadaaladana la hor keeno. Hooyadii waday iyo qoyskii qof ka midana waa in loo xiro. Dembigu ma soo xirmaayo ilaa dadkan lala maarata habkay u dhaqmaayaan hab lamida sharcigan uu qabtaa laga rabaa. Haddii uu baxsaday, baxsadihii hooyadiisaa joogta, aabbaa jooga, walaalaa jooga, adeeraa jooga, ha loo soo qabto, nabadoonaa jooga.
Waa gartay. Dhacdooyinkii ugu darnaayo Muqdisho ka dhacay oo haweenka ku saabsanaa waxaa ka mid ahayd in degmada Dayniile gabar laga doortay ama xil loo dhiibay, reerkeedin ay dhaheen inta bannaan cad miidiya soo istaageen ay dhaheen gabarna ma matali karto. Arrintaasi bal ka waran.
Wallaahi dhacdadii degmada Dayniile ee gabadha guddoomiye waaxeedka ah waa dhacdo runtii waa wax nagu cusub. Gabar reer gabar u talisay waa reer ba'ay, wax lala yaabo waaye. Gabdhaha iska dhaaf xilligaana, xilligii saxaabada ayaa markay uu khatarta ay gashay xaaladii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iska hor yimaadeen oo inay xiirtaan ay diideen ayay ahayd. Waxay Umu Salama dhahaysa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, tag oo qoyso madaxa oo xiiro, ayagaa ku raaci dooneen. Waxay ahaayeen gabdhihii islaamka uu ku tiirsanaa, dhiiri gelinayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Islaamka ka hor gabdhuhu waxba ma ahayn. Bacda alislaam gabdhaha waxay ahaayeen gabdho runtii dadaalayay. Maantaan joogno gabar waxba ma aha. 2024-ka reer gabadha u talisa waa reer ba'ay. Gabadha saas dheh waxaa laga yaabaa inay kuwo qurbaa jooga ama kuway qaraabihiin inay wax u soo diraana laga yaabaa. Waxaa nasiib daraa inay tahay haween, inay tahay hooyo, dadka inay u horumarto xataa ma ahayn. Dadka mas'uuliyiinta ah wiilka iyo gabadha kalama fiicna. Marka waxaan rabaa dadka wiilka wadana inaan idhaahdo, war wiilku iyo gabadhu waxba isma dhaamaan. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa, dacwado badanaa nooga yimid, doodo badanaa ka yimaadeen, falcelin badanaa ka dhacday. Waa midda hadda ay weydiinayso kale oo ay ka mid tahay su-aalaha aad wax iga weydiinayso, maadaama aan ahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Dhacdadaas dhacda saxa ma aha, wax anagu aan raalli ka nahayna ma aha, wax la ogolaan karana ma aha. Waxay la tahay wax uu guddoomiye Madaale uu yeeli karana ma aha. Gabari waxba ma aha, ma yeelayo. Guddoomiye Madaale waa guddoomiye aad iyo aad gabdhaha u baawargareeya, u jecel, naxariis badan. Waxayna ila tahay Dayniile iska dhaafay maamulka gobolka Banaadir meelo badan oo raggu ku badan yahay haddii gabdhaha la geyn lahaa mar hore, maanta lama dhihi lahayn Dayniile gabar lagama rabo. Aadaan uga xumahay. Waxaan leeyahay gabadha shaqadeeda ha loo fasaxo, gabadha shaqadeeda ha ku laabato. Gabadhana waa gabar aan isleeyahay gabar wax baratay, jaamacad ka baxday, aqoon leh, diyaarsan. Sabab lagu diidi karana ma garan karo aniga.
Waan rajeynaya bulshada inay qaataan aragtidaas insha Allah.
Waa inay fahmaan bulshada gabdhaha Soomaaliyeed. Annaga waxaan u shaqaynayna waxay tahay oon habeen iyo maalin u taaganahay gabdhaha inay tagaan miiska talada. Markaan leenahay ha yimaadaan, waa sidan oo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin xilalka laysku magacaabo iyo kuwa laysku doorto inay yimaadaan miiskaasaan ku soconnaa. Aabbaa dhalay, aabbaa ku dhalay, hooyaa dhashay, hooyaa ku dhashay. Wax uu ku dheeriyo oo gaara ma laha. Ilaahay wuxuu ka dhigay 100, anna wuxuu iga dhigay 50. Shaqaa lagu yeelay, shaqaa la yeelay, taada qabsataydaa qabsanaa, wax weyn ma aha.
Marka intaas laga soo tago, dalka ama golaha labada gole maalmihii ugu dambeeyay waxay ka shaqeynayeen dastuurka. Haweenka door intee la ay ku leeyihiin dastuurka ka shaqeyntiisa iyo dardargelintiisa?
Wallaahi door weynaan ku leenahay. Maalin dhaweyto kulan aan qabanaynay, aada ugu mahadcelinaya gabdhaha labada gole oo Sida labada guddoomiye ee kokiska baarlamaanka, hadday noqoto guddoomiyaha kokiska baarlamaanka golaha shacabka iyo guddoomiyaha kokiska baarlamaanka maaragtay aqalka sare. Gabdhaheena meelaan isugu nimid, Xaliimo Yarey oo ah guddoomiye hore guddiga dastuurka, haweenka gobolka Banaadir, bulshada rayidka civil society-ga ah, guddoomiyaha Awlan dhowaan halkan lagu doortay Zahra Maxamed Axmed. Waan isku wada nimid gabdhahii Soomaaliyeed annagoo ah. Waxaan baaq u diraynay baarlamaanka iyo madaxda qaranka. Sidoo kale waxaan bogaadinaynay gabdhaha iyo wiilasha mooshinka ka geeyey in dastuurkan hadda la furay waa inaan 30% lagu qoro. Sababtaa 30% aan u leenahay dastuurkan, markaa fiiriso qodobka saddexaad farqada shanaad oo kale, waa ku dulmanahay. Waxay ila tahay marka gabdhaha Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in la doorto, xilalka la isku magacaabo, xilalka la isku keeno. Marka furidda dastuurkan wuxuu marayaa marka cutubka afraad uu hadda marayaa. Maadaama cutubka afraad uu maraayo, aqrintiisa iyo in la furo macnaheeda maa in lasoo gabagabeeyo la dhammaystira maaha. Madaxweynaha dowladda waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka, mudane madaxweyne, waxaad ku dhiiratay in la furo dastuurka. Hadda doodi kama taagno, labadii aqal way wada fadhiyaan, wayna akhrinayaan. Madaxda mucaaradka iyo muxaafadka iyo muwaadin walbana waxaa waajib ku ah inay wax ka akhriyaan cutubyadan, wax ka dhagaystaan, wax ku daraan, waxna ka dhimaan. Hadal kale ma leh, sababtoo ah dad ayaa waxay ku dhex joogaan baarlamaanka gudihiisa 4.5. Waa cadaalad darro. Qabiil ayaa 30 xildhibaan leh, midna 60 u fadhida, cadaalad ma aha. Maamul dhan oo gobolka Banaadir la dhaho 5 milyan ay ku nooshahay, martigeliya caasimadii ummadda, labada aqal ay ku yaalaan, xukuumadda ay fadhido, ayaa ku dulmana. Waxaa la yidhi matalaad ma lehidiin, maqaamka magaaladan ma cadda, because adduunka caasimaduu leeyahay, caasimad walba meelaa looga taliya. Necessary maaha caasimadda Xamar inay ku taallo, qasab maaha, laakiin afti looma qaadin. Magaaladan waa magaalada Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Annaga ma ka dhigin, rabitaankeenna ma ahayn, horaa loo sameeyey. Hadda waa laga rari karaa, way ahaan kartaa, laakiin maqaamka magaaladan iyo caasimadda waa xaggee? Aniga layguma dulmi karo. Xaquuqdayda muwaadinka ah ee dastuuriga ah na laguma dulmi karo. Waa in xaquuqda muwaadin ee dastuuriga ah ee aan ku leenahay, 54 xubnood ayaa fadhiya aqalka sare. Waa laba maado: in aqalka sare la kansal gareeyo, la kala diro oo la baabi'iyo, iyo in aan matalaadi gobolka ku darno. Tan saddexaad waxay tahay, waxaa la rabaa, waxaa la yidhi waxaa la sameynaya golo deegaana la sameynaya, waa la diyaarinaya golaha deegaanku. Baarlamaanba ma jiree, ma guddoomiye degmo oo lasoo doortay ayaa duq magaalo uu xukumaa? Suu xukumaa? Waaba la doortay. Qof la doortay, qof la magacaabay isma xukumi karaan. Guddiga dastuurka in la diyaariyo, guddiga doorashooyinka la diyaariyo, tababaro la bixiyo. Waa inaan dastuurkan marka aan xaquuq ku yeelano, maadaama ay matalaadeena ay maqan tahay. Guddoomiye Madaalena uu yahay guddoomiye lasoo magacaabay oo la keenay. Degmooyinka waxba lagama qaban karo ilamaa wakiiladii golaha oo la dhiso gobolka Banaadir. Waa in wakiilo la dhiso. Wakiilada waxay dooranayaan ama baarlamaanka xubnaha maaragtay golaha deegaanka. Kadib guddoomiye degme, degmooyinkii hebelkii iyo kan waxay macnaheedu tahay waa aniga oo dhahay intaan ka jamgaraynayaa hoteelkan korkiisaan ku boodaa. Wax caqliga qaadanaya ma aha. Hoosaa la rabaa in laga dhiso. Marka hoos laga dhisaayana, gobolka qofaan soo marin degma ma aadi karo. Waa in golihii wakiilada aan yeelano, kadib maayar la doortay, kadib degmooyinka iyo golihii deegaanada kadib la doorto waaye. Laakiin hadda marxaladda dalka uu joogo muhiimaddeedu waxay tahay in la furo dastuurka, matalaadan maqaamkeenna dul saaran in laga qaado. Garowe 1, Garowe 2 dadka lagu dulmiyaan ka midnahay haddaan nahay gobolka Banaadir, waayo caasimadii iyo waxaa la dul saaray maqaamkii magaaladan iyo matalaadii gobolka Banaadir.
Haweenka waxay u ololeynayaan 30%. Ma 30% inay soo dhacsadaan may u ololeynayaan mise in wax lagu daro?
Annaga maadaama 4.5 ee dalka lagu soo dhaqay uu xal yahay, ayaa waxaan u arkaynaa un in looga gudbo, maadaama dastuurka hadda la furaayo mar walba. Marka haddii dastuurku furan yahay mar walba, waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa laga dhimi karaa. Waayo hadda maantaba waxaan u fadhinay waxay ahayd dastuurkii maaragtay in maaragtay la akhriyo oo la dul maro oo wixii maaragtay afarta cutub oo la furay iyo meeshay marayso inaan fahan aan ka haysano.
30% xaq ma ah, waa xal. Waxay xal u tahay sida 4.5 dal dhan loogu dhisay, dowlado loogu dhisay, kumeel gaaran uga baxnay, ayaa waxaa la rabaa annaguna inaan kaga baxno caqabad walba oo inoo diidan oo ino hortaagan. Laakiin markay dastuuri 30% laga dhigo oo in la qoro waa waajib in lagu qoro dastuurka. By oral uma baahnin, madalaa la sameeyaa. Madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka waa isku wada yimaadeen, waa wada rag, gabari meel ugama furno. Madaxweyneyaasha istaydyada gabar ma aha, ku-xigeenkii, baarlamaankii, guddoomiyihii, kulli waa wada rag. Marka 30% inaan ku doodno waxaa noo keenayo idinkoo maanta ayagaa qalinka hayo, qalinkana ayagaa isugu roonaaday. Waa inaan helno. Marka xalku wuxuu yahay ugu yaraan 30% in laga dhigo dastuuri.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkan kusii shaqeynaa, qoysaska iyo bulshada maxaa fariin u diri lahayd ka Jawaahir ahaan?
Wallaahi waxaan u diri lahaa horta dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa baarlamaankay ka jirtaa, waxay ka jirtaa meel walbay ka jirtaa. Sharciga baarlamaanka haddaanu baasgaraynin lagu difaaci lahaa xaquuqda caruurta iyo haweenka way adkaanaysaa. Marka baarlamaankaan ka codsanaynaa in shuruucda dalka u ah maaragta muhiimadda u leh in maaragta la fududeeyo. Tan xigto, bulshada ku dhaqan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadan ama gobolkan Banaadir ee 20-kan degmo ee sii baahay ee ballaartay ee dadku ay ku nool yihiin oo qof walba muwaadin Soomaaliyeedana uu ku soo hiranayo, amniga wax weyn iska bedelay. Dhanka amniga, nabadda iyo isu socodka waa 100%, laakiin muqaadaraadkii waa lala dagaalamay. Waa aragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xashiishyo badanaa lasoo qabtay, meelo badanaa la keenay, xarumahoodaa la gubay, weli dekadii afuran, airportkii afuran, ganacsatadii aa keenay. Bal ninka aabbaha Soomaaliyeed ee ka ganacsanaya taabuuga iyo qamriga iyo calaqa ee raba ilmihiisa mustaqbalka inay u noqdaan ilmo fiican, kaas horta waxaan u diraa fariin ah: geedkaad beerato abuurato midhihiisaad berri guranaysaa. Ilmaha Soomaaliyeed dhibaatada u geynayso berrita kuwaaga kuwa wax dila, wax kufsada ama la kufsaday noqon doonaan. Tan xigtana waxaan leeyahay waalidiinta ha laysku sabro. Burburka qoyska wuxuu sababayaa ilmihii inuu gacanta ka baxo, guriga hooyada aada ama ayeeyaa loo dhiibaa, aabbihii ilmihii hooyaduu ka qaadanaya, ilmihii hadduu ka qaatay eedaa loo geynaya. Intee cunuga eedda dishaada? Meeqa cunugaa la dilay? Meeqaa korkooda lasoo bandhigaa? U daa hooyadood ilmaha. Haddaa hooyadood furto ha ka qaadan ilmahee. Ilmaha hooyada wax u dhaama ma leh, ha loo dhaafo hooyada. Waxaan ku talinayaa marka dhammaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda in lala dagaalamo muqaadaraadka. Haddaan lala dagaalamin, xashiishka la cabo, shiishada la cabo, meel walba la istaago, qamrigii la keeno, calaqii la kariyo, dalkan wuxuu gelayaa khatar. Marka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo culummada Soomaaliyeed ayaa waxaan ugu baaqayaa xataa in la tago iskuulaadka ay ka wacyigeliyaan ilmaha, loo yeero masaajidadan inta badan dadka waaweyn ay tagaanna in caruuraha la geeyo oo culummadu ay tagaan, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, iskuulka la tago, bal xisad wacyigelin xataa in wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ku soo daro, ama haween ha tagto ama wiil ha tago ama qof kale ha tagto, waa in la wacyigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa hooyo waxbaro, hooyo naftaada ha haligin, hooyo Soomaaliyeedna ha ka dhigin gablan, indhaha maaragtay ha ka ridin, guri guri iftiina mugdi ha ka dhigin. Bastooladaha laamaha ciidamada dowladda ee ku jira laamaha amniga ee dowladda ka midkaana waxaan leenahay bastooladaha dadka ku dilaayo ama la ordaayo, sharciga waad akhrisatay oo waa lagu baray, wixii Ilaahay qoro lama celin karo, laakiin waxaan rabnaa in bastooladaada caqligaaga aad ku xakamaysid. Haddaad tahay mid aan xakamayn karinna ha qaadan. Marka hore in laysla xisaabtamo. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga, ama ha noqoto saraakiisha ama jenaraalada ciidamada ku howlan shaqadooda, sidii loo joojiyey baabuurtii waaweyneyd, hubka waaweynaa. Waxaa yaraada saxmadii, waxaa yaraada wixii la dardaraayey. Intee baabuur oo cabdibilayaala oo xabada ka fakaday dad lagu laayay, meeqaa ku dhimatay? Maanta alxamdulilaah ciidamada bolisi militaro aadaan ugu mahad celinaynaa ee magaalada xasilinteeda ka shaqeynaya, booliska iyo sirdoonka qaranka sidoo kale waa u mahad celinaynaa, labada talis ee booliska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir shaqooyin fiican ay iyaguna hayaan, aadaan ugu mahad celinaynaa. Ciidamada asluubta oo xakameynayo ee maalin walba la tacaalayo kuwii la keenay ee ummadda soo qarribay ama dembiyada gaar galayna, waxaan leenahay taliyaha ciidamada asluubta iyo maaragtay dhammaan saraakiisha xabsiga dhexe ayagana way mahadsan yihiin. Ciidamada xoogga dalka taliyahooda, taliya adigana waa mahadsantaan leeyahay.
Amniga waxaa qayb ka ah kuwa jiidda wax ku bacsanayo, la dagaalamaya khawaariijta. Marka madaxweynihii waa aragteen, Itoobiya tegey. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Khawaariijtiyaa lala dagaalamay, dhaqaalihii ganacsigaa galnay Afrika oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku qaxeen, caruuro badan ay noogu dhasheen. Marka waxaan ka mid waxaan noqonay wadanka sideedaad oo maaragtay ganacsiga bariga Afrika ku biirnay, deyntiyaa nalaga cafiyey maantay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskii Turkiga iyo annaga aan wada galnay, dowladdeena labada gole iyo xukuumaddu ay inta qalinka ku duugeen loo codeeyey ee aqlabiyadda lagu baasgareeyey. Waa ku mahadsan yihiin walaalaha Turkiga. Waa kuwii 11-ka, marnaba ma iloobi doono. Turkiga waxay noo galeen abaal aad u weyn. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, annagoo macluul u dhimanayno, baahi u dhimanayno, dariiqa aan daadsannahay, ayuu soo degay Erdogan asoo dowladdiisa, ilmihiisa, xukuumaddan oo guuraysaa noo timid. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, ilmihii yaraa qaaday, kaamamkii booqday, ducadii ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqday madaxweyne. Waa markii saddexaad oo la dooranayo, waxayna ku timid ducadeenna. Waxaan leeyahay madaxweyne mahadsanid. Erdogan waa u mahad celinaynaa. Haddaanay ahaan lahayn dowladda Turkiga oo ciidanka noo tababaraysa oo na taageerayso oo ganacsiga iyo ganacsigeennu isku furan yahay oo jiidda hore taagan oo diyaaradahooda khawaarijta lagu duqaynayo, halkaa nabad kuma fadhineen. Maalin walbana waad maqlaysa magaaladan qaraxaa dhacay, intaa dhacday, intaa dhacday, waa lasoo afjaray. Ciidamada noo dhimanaayo ee wiilasha Soomaaliyeeda, hooyada Soomaaliyeed ogolaatay wiilkeeda inuu jiidda tago, waxaan leeyahay waalidiintaas way mahadsan yihiin. Caruurta aabala-aanta ku noqotay, kuwa maaragtay kusoo dhaawacmay, intoodaba waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciidamadeenna way mahadsan yihiin. Waa dadaasheen, dhiiggiinna ayaan ku nasanaa, dhaawaciinna iyo dhiiggiinni iyo naftii aad u hurteen dalkan ayaa daaraha dadku ku dhisanayaan. Dad badanna ma fahamsana. Waan idiin haynaa annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ixtiraam gaara, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir si gaara ayaan u ognahay. Sababta aan ciidanka u daba soconnana waxay ahayd magaaladii mugdiga, magaaladii cabsida, magaaladii argagaxa, dadkii nabadeeyey waa ciidamada Soomaaliyeed. Waa sababta aan ilaa jiidda idiin daba soconno. Idinkama hari doono. Hooyo, waa idinla soconnaa. Hooyo, hore u soco, ha soo laabanin, cadowga baacsada, dal xoreeya. Madaxweyne, wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoon waxay sababtay wax walba oo loo qaado tallaabo in lagu guuleysto. Wax walba waa lagu guuleysanayaa. Guddoomiyahayga Madaale, guddoomiye, adigana waa mahadsan tahay. Maalin walba waxaan usoo baxnaa, bannaanka u taaganahay waa dowladnimada. Weli ma arkin state inta laga soo baxo dowladnimada laga taageerayo, state inta laga soo baxo wax uun lagu diidayo, state inta laga soo baxo dadkaas ma wayna ahayn Soomaali. Mararka qaar aan isweydiiyaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha jooga gobolladana, waxaan leeyahay muujiya shucuurtiina, waxyaabaha masiiriga ahna bannaanka u soo baxa. Hadda waxaa socda dastuur, waxa loo samaynaya gabdhaha gobolka Banaadir ku nool maane, dhammaan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Dunida meeshaa ka joogtaanba, gabdhow, muujiya inaad maaragtay dareenkiina. Gabadha dhalan doonta iyo midda ariga jirto xaquuqdeeda masiiriga ah dastuurka ku jira. Dastuurka adigaa iska leh, ayadaa leh, asagaa leh, anigaa leh, waa wada leenahay, waa wax naga dhexeeyo, waa heshiis bulsho. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xaq u leh. Gabadha ariga joogto waa inay hesho xaquuqdeeda, dawo hesho, caafimaad hesho, waxbarasho hesho, wax walba ay hesho. Diidaaya soo maa kan diido dastuurka. Hadda kan haddaad diido oo aad rabto markaa noo khudbaynaysan inaad tidhahda haddaan guulaysto waan furi doonaa, waa lagaa hormaro, waa la guulaystay, waa lagaaga hormaro, waa la furay. Waxaa kuu furan ka shaqee, taageer labada baarlamaan, go'aankooda waa soo dhawaynaynaa iyo labada guddoon, waa ku sharfantihiin. Xukuumaddaan u mahad celinaynaa. Aniga Jawaahir Baarqab ah, 10 sano ka badan waxaan u taaganahay inaan maamulkeena gobolkan Banaadir magacaabista uu ka baxo, uu matalaad helo. Halkaasaan ku dulmanaa, kaas dhexdiisa wax iiga maqan yihiin. Adeer, hala furo diidaayow, kana dilaayo iyo kan in wax la furo diido iyo kana maaragtay lama taabanayo dhahayo ma ogolaan karno. Waxaan leenahay raalli noqo, soo dhawee, soo dhawaadaan leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed.
Aadaa kaaga mahad celinaynaa, Maam Jawaahir, hooyada barnaamijka Caraweelo. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka fahanteen. Aadan mar walba iyo mar boqol aadna kuugu mahad celinayna. Anigoo Bushraa barnaamijka idin daadihinaya, kaamirada Faarax UK ayuu ahaa, dhanka farsamadan Maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.